Anigu 50-kii idaacaddan aan mar ku dawaan gashanaa. Raggii markaa aan mar aan 50-kaa wada joognay way joogaan.
Ma dhib yaraa haddaad qof istiraahdo sharciga ku qabso, inta waddan la soo marayo waad ogtii.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa waxa uu kulan la qaatay guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland, kuwaas oo uu wasiirku uga warbixiyey shaqooyinka ay qabato Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, waxa u hirgalay iyo sidoo kale waxa aan u hirgelinba. Wasiirka oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu xildhibaanada u sharaxay waxqabadada uu ka qabtay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland.
Qoladiina guddiga joogtada golaha guurtida noo yeedhay, idinkoo fulinaya qodobada ka mida dastuurka qaranka, oo xaq aad u leedihiin inaad ugu yeedhataan mas-uuliyiinta xukuumadda inaad suraysi ka yeelataan shaqooyinka ay hayaan. Wasaaradda aan joognaa wasaarad horumarineed maaha, waa wasaarad wacyigelin iyo la xidhiidha dhaqanka iyo adeega saxaafadda wax la yidhaahdo. Wasaaradda aan joognaa waa wasaaradda ugu institutionska Somaliland ugu wakhtiga dheer ama ugu caansan, ama meeshii ugu horreysay ee radio af Soomaaliga lagaga hadlo laga furay dadka af Soomaaliga ku hadla 1942-dii. Ilaa 42-dii ilaa maanta waa institutions shaqeeya, gacmo badan ha soo marto, magacyo badan ha soo qaadato, waa institutionkaa shaqeeya. Wasaaradda shaqaalaheedu wuxuu ka kooban yahay 837 qof, 753 waxay ku jiraan xarunta, gobolladana 84 ayaa ka shaqeeya. Waa wasaarad ay joogaan dad fara badan fara badan oo noocyo kala duwan ama xirfado gaara kala leh. Waa wasaaradaha had iyo jeer qofka shaqaalihii hadduu yimaado aanu dib uga noqon sababo jira awgeed. Qofku wuxuu develop garaynayaa ama uu ka bilaabayaa weriye ama journalist. Hay-ad kale oo journalist ma jirtay, isagu qofku ku kii 60-kii shaqada ka bilaabay weli waa joogaa, wixii aan dhiman. Kii heesaagaha waa joogaa, kii abwaankaha waa joogaa, kii mulaxamkaha waa joogaa, kii qalabka tumayey waa joogaa, kii farsamo yaqaanka raadiyaha waa jooga. Waa meel aan dib looga noqon karin haddaad mar soo gasho. Sababtoo shaqaalaha badisay ee ay dadka badani u joogaan waa sababtaa, sababtoo ah institution kale oo qaadan karaa ayaan xirfaddaa jirin. Wasaaradaha kale waa la isku bedbedeli karaa ama qofku shaqadu ka tegi karaa, laakiin mulaxam iyo heesaadee wasaarad kale qaadan mayso. Waa sababta ay shaqaalaheedu ilaa 60-kii ilaa 50-kii kuwii la qoray baa jooga. Waa wasaaradda faca weyn. Gobollada annagu waxaanu ka shaqaynaa qaybta public-ga ayaanu inta badan ka shaqaynaa, qaybta privatekiina siyaasad ahaan bay noo hoos timaada. Dowlad ahaan gacanta waxaanu ku haynaa, xukuumad ahaan iyo dowlad ahaanba, TV-ga qaranka iyo radioga Somaliland Radio iyo Dawan iyo Soolna oo ah wakaaladda wararka Somaliland. Kuwa kale ee privatekana si dhow baanu ula shaqaynaa, hadday siyaasadda tahay iyo hadday qaababkeeda tahay, laakiin waxaanu ku wada shaqaynaa si dhow iyagana, annaga oo aan annagu gacanta ku hayn, laakiin policygii iyo line ministrygii wasaaradda ayaa u ah. Guud ahaan wasaaraddu waxay ka kooban tahay 12 waaxood oo waax kastaaba shaqadeeda. Marka dhowaanna wuxuu ahaa TV-ga Cabdirasaaq dhowr iyo toban casho ama 20 casho ka hor wuxuu ahaa agaasimaha TV-ga qaran, haddana waa agaasimaha idaacadaha. Waxaan is leeyahay waa run, idaacaddii weyneyd ee dalku muddo way fadhiday. Anigu iyadoo fadhidaan ugu imid ama xukuumaddan cusub, xukuumadda madaxweynuhu ay dhalatay, waanu taraygaraynay in idaacad weyn dalka loo helo. Ilaa saddex jeer ayaanu runtii lacagteedii la diyaariyey, sababa awgood bay u socon weyday, sababay u socon weyday technical ah oo aanan hadda halka ka odhan karin. Markii dambe si kasta ha nagu noqotay, waxaanu u baalagallay inaanu idaacaddii hore dib u kicinno oo spare partkeedii iyo waxeedii iyo laynkeedii dabagallo. Wax kastoo aad dabcadaa maanta inaad dhaqaajisaana wakti bay qaadanayaan, laakiin hadda maanta waxaynu joognaa inaan idaacaddii ku guulaysanay weyneyd oo ay hawada gashay, si dhaqsa aana loo dhigi doono barnaamijyadeedii iyo waxeedii. Laakiin hadda maanta waxaynu gacanta ku haynaa iyadiioo ilaa Middle Eastka ilaa iyo Central Africa laga dhegeysan.
Si fiican oo kooban buu wasiir u dulmartay, aada uga jawaabtay baahiyihii muhiimkaa. Anigu laba su-aaloodun baan idin weydiin lahaa. Ta koobaad waa arrimaha social media aad sheegtay oo waddankeena maanta faraha ka baxay. Ka wasaarad ahaan ma jiraa wax idin dejisan oo qorshayaalo oo wax laga qabanayo iyo waxyaabo xeerara aad u baahan tihiin in maxay ahayd laydinka caawiyo? Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, sidayn maanta ognahay waxaa batay media ama dadka wariyaasha ah oo dee meel walba aad ku arkayso iyagoo inta badan sita mikrofoonadii ama calaamado. Marka dee sidayn ognahayna si guud waxaad u maamushaan ta publica, si gaarana waxaad idinla shaqaysaa ta privateka, inta badanna idinka dee idin hoos yimaadaan. Marka maxaa shuruur ku xidhaan dadka wariyaasha ah ee maxay ahayd ay doonayaan inay saxaafadda kusoo biiraan ama u shaqeeyaan institutionada privateka ah?
Ilaa iyo hadda TV-yada way naga haystaan ruqsad in badan, qaar aanu isku daba jirnaana waa jira. Kuwa ruqsadda naga haystaa waxay leeyihiin wariyayaal runtii mararka qaarkood khalad badan gala. Innaga waad garanaysaan oo had iyo jeer ma dhib yaraa haddaad qof istiraahdo sharciga ku qabso, inta waddo la soo marayo waad ogtii, iyo inta meel lagaaga soo laabanayo, iyo inta runtii qoladaasi waxayba leedahay meel loogu hagaago. Si kastaba ha loo wada hadlee, ama waraaqa ha laysu qoro ama ha loo yeedho ama qaabkaa. Laakiin qaybtan ah maxaa idinka qorshaysan social mediaha la yidhaahday ee dee hadda ina ku cusub? Horta caalamku waa la wada daalaa dhacaya.
Anigu 50kii idaacaddan aan mar ku dawaan gashanaa. Raggii markaa aan mar aan 50kaa wada joognay way joogaan. Maan la odhan karin waa in doore in loo qoro oo xaqoodii oo la siiyo, intaa ma kari kartaa?
Tan odayaasha muddada ka shaqaynaya meesha dee qaybo badanina dee waktigoodii baaba yimid, qaybana hadda raggii kontomaadkii iyo shaqaynayey iyo dumarkii shaqaynayeyba waa iska gabaabsi. Laakiin dee hadda sharciga waxaa la raacaa sharciga ah hay'adda shaqaalaha oo in qofkii howlgabkii iyo qofkii in loogu bedelo ama xaqsiin, qofku inuu labadaa weji miduun qaato. Marka annaguna sidaasaanu hadda u raacnaa inta badan.
Sacaadatu wasiir, waxaan ku weydiinayaa su-aal quraan doonaya inaan ku weydiiyo. Su-aashaydaas waxa weeye, ma jirtaa maxay tahay tababar aa u furtaan saxaafadda ama wariyayaasheena oo maxay tahay badankoodu marka maaragtay dalku maxay tahay xaalada ku jiro aad mooddo inay mucaarad maxay tahay ay yihiin, Oo aad moodinayna qarannimadii maxay tahay ayna maxay tahay u dhaadhacsanayn. Markaa ma jirtaa tababaro loo furo saxaafadda?
Seminaaro badan iyo jaamacado badan ayaa qaarna laga bixinayay, qaarna xitaa hay'adaha caalamiga ka bixinayay. Seminaariskuna aad iyo aad bay u badnaayeen. Waxay leeyihiin kuwa public-ga marka laga reebo bodiyo iyo ururo ay leeyihiin saxaafadda oo ka mid yihiin Solja, Wija, FIMA, oo ah ururo private oo ay saxaafaddu ku midowday. Lacag baa dowladda ku bixisaa xafiisyadooda iyo hawshooda. International communityguna way taageeraan. Jaamacadda Hargeysa way qaar badan baa ka baxay, qaar baanu annagu ka bixinaa fee-ga. Jaamacadaha dalku qaar bay siiyaan. Marka kama liitaan dalku sida uu u kacayo oo marba maalinta meesha dalku ka soo bilaabmay waynu ognahay. La odhan maayo wax kastaa dee waa wax kastaa waa orange, laakiin sidii dalku u soo kacayo, usoo kacakufayey ayay iyaguna qayb uga yihiin. Marka kama liitaan dalka institutionska kale ee dalka.
Axmed Daar Nuux Maxamuud, Horn Cable TV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.